Hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls oo ka shaqeeya caawinta dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Somaliland, fadhigooduna yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay deeq lacageed oo ay kaga qayb qaadanayeen farxadda ciidda waxa ay u qaybiyeen 17 qof oo iskugu jira carruur iyo haween, kuwaas oo ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Burco. Ugu horeynta waxaa sharxay deeqdan ay u qaybiyeen dadka araggale ee ku nool magaalada Burco gudoomiyaha ururka Ayaan Saleebaan Nuur iyo Xamda Sogsog oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi.
Magacaygu waa Ayaan Saleebaan Nuur, ahna gudoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls, loo soo gaabiyey TBG. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada Burco ee aragga naafada ka ah ee sida quruxda badanle noo soo dhaweysay. Aad baad u mahadsantiin ininkuna. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh mar koowaadka. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maasaasiyadda khayriga ee Alnuuru Charity ee fadhigeedu yahay Gadar, kana howlgasha magaalada Hargeysa, oo noo soo wakiilatay 50 qof oo iskugu jira haween iyo caruur aragga naafa ka ah.
Insha Allah, maanta waxaan halkan kula farxi doonaa 17 qof oo ah haween iyo caruur aragga naafa ka ah, annaga oo kula farxi doona lacag qadarkeedu yahay $50 oo qof kasta aan guddoonsiin doono $50, annagoo ugu talagalnay inay ka kafayso munaasibada inagu soo food leh ee Ciidul Adxa. Insha Allah, gobolka Togdheer oo keliya kuma ekaan doono. Maalinta beriya safarkeegu wuxuu kusii jihaysnaan doonaa gobolka Saaxil, annagoo sii dhaafi doona ciidana ugu talagalnay inaanu ciidsiino afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland. Qof kasta oo naafo ah oo laxaadkiisu kala dhiman yahay wuxuu xaq u leeyahay in lala farxo oo dareenkiisa kor loo qaado. Ilaahayna wuxuu isu naxariista, markaasaan idiin naxariisanayaa. Dhammaan waalidiinta goobta igula sugan iyo caruurta goobta ku sugan iyo haweenka dhammaantoodba waxaan kula talinayaa inaanay marnaba niyad jebin oo niyadooda ay kor u qaadaan. Xarunta madaxtooyada jidhkao dhan laga xukumo waa qalbiga. Qofka haddii qalbigiisa haysto waxba kama maqna. Laxaadka aragguna waa qalbiga.
Geesta kale waxaa deeqdani ka mahadnaqay xubno ka mid a waalidiinta dhalay dadkan la gaadhsiiyey deeqdani.
Qolada ururkan samaysay hablaha sharafta leh ee isu taagay inay caawiyaan walaalahooda aan caruurta iyo haweenka ee ka aragga naafada ka ah, waxaan leeyahay jasaaullahan khayran jasaa. Ilaahay jasaaga iyo miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala aan hiyigiina iyo hamigiina iyo fakarkiinana Allah idin hirgeliyo. Kuwa caawiseenna kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco Allah ka yeelo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiina oosan Allah idin siiyo, arrimihiina Allah idin fududeeyo.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu waxaan wataa hablo. Ciidkii horena way noo yimaadeen, ciidkana way noo yimaadeen. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo, muraadkoodoosan ha siiyo. Horta marka hore dhallinyarada isxil saartay, isi soo xilqaantay, ee ilaa Hargeysa soo socotay, ee taraagga soo gashay, ee isi soo maamulay iyagu.
Axmed Shaafi, Telefishinka Sahan, Burco.